Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, sida sharafta leh, milgaha leh, qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen intii aan halkan ku sugnayn maalmahan. Waana idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Reer Kismaayo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa. Saad la socotaan, marxaladda dalkuu maanta marayo waa laga wada hadlay, meesha uu marayo amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, colaadaha qabiilka ee gobollo badan ay ka taagan tahay iyo dhammaan abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaarahaas, roobna uu noo keeno. Nasiib darro, saad la socotaan, hoggaanka dowladda waxa uu ku mashquulay arrimo aan mudnayn oo in la siiyo ay ahayd aan ahayn in la siiyo mudnaan, kana fog mas'uuliyadda qaranka ee laga sugayey, halkii ay xoogga saari lahaayeen badbaadinta dalka iyo midaynta ummadda. Sidaad la socotaan, kulankii maalmaha noo socday maalmihii la soo dhaafay waxaan yeelannay dood aad u adag, kuwaas oo aan ku midaynaynay aragtideenna ugana tashanaynay sidii dalka uga gudbi lahaa xaaladdan adag ee uu dalku wajahayo, Madaxweyne Xasanna looga badbaadin lahaa dalkan uu hubinta la'aanta ku wado. Haddaan dib u milicsado doorashada, maadaama muddaxileedyadii hay'adaha dowladda ay gabaabsi marayaan, welina aan la gaarin heshiis cad oo ku saabsan nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, waxaan halkan doonayaa in aan farriin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficillada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane, xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay, maumul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo halkan. Reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigan Ilaahay u calfo, Kismaayo yuu godobka gelin, Kismaayo yuusan hilmaamin, Kismaayo yaan lagu caasinin. Waxaan ku wada joogna dalkan ee ay ku jirto dowladnimada waa laba qodob. Kow waa sharciga oo ah dastuurkii 22 alif ee aan degsannay oo ay muuqato in dowladda maanta joogto dhinac iska tuurtay, wax ixtiraamna aanaysan u haynin. Arrinta labaad waa wada tashiga iyo wadaxaajoodka. Taasna madaxda maanta waxay ka doorteen in ay dadka dalka iyo dadkaba ku celiyaan tijaabooyin horay loogu fashilmay oo ah in xukunka la boobo, albaabadana la xirto. Aad ayayna nasiib darre u tahay in weli madaxda Soomaaliyeed sidaasi ay u fikirayso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo xilligaan joognay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo digtayteeriyada ka hadlaya oo halkaas yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, Waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Maantay madaxweynaha waxaa hadalkiisa ku jiray waxay diidayaan waa naqaannaa, laakiin ma naqaanno waxa ay doonayaan ama waxa ay naga rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay. Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale, doorasho ay walaalow ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in mar kale bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee inoo muujiyey garab istaag, diidayna waxyaabaha aan maslaxada ku jirin, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidamada Jubbaland oo runtii amnigeenna si heer sare u sugay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay sugidda amniga. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, dhexda ha la dhuuqsado, war murtiyeedkii soo baxayna waa naga dhab. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garooba arrintaas.